Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kitaabkii Alajruumiya, qaybtii saddexaad oo ka bilaabmaysa aqsaamul icraabi, icraabtii qeybihiisa. Waxaa inoo akrinaya Fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergaraya dadka kale si ay uga faa'iidaystaan.
Wa aqsaamuhu aqsaamu lciraabi, ciraabka aqsaamtiisu arbacatun afar: rafcu wa nasbun wa khafdun wa jazmu. Afartaas u qaybsamay ciraabka. Ciraabkii muxuu noqday? Takyiiru axwaali awaakhiri lkelim, kelimada aakhirkeedoo isbedelaa ciraab la yidhaah. Waana shay macnawi ahoo wax muuqanaya ma aha. Taqayurku doorsoonku waa wax meesha ku jiro aan muuqanaynin. Wixii meeshaa ku jiray, taqayurkii macnawiga ahaa oo kelimada aakhirkeeda ku jiray, ayaa wuxuu u qaybsamay afar. Wa aqsaamuhu aqsaamu lciraabi arbacatun afar wey: rafcun rafco, wa nasbun nasbo, wa khafdun khafdo, iyo wajazmu jazmu. Afartaasu noqo ciraabka, afartaa qaybood wey. Macnuhu afartaa qaybood weeye. Ciraabku waa maxay? Ciraabku afartaa qaybood buu qaybsama. Waxa mucrabka oo la ciraabayo, waxa waa ciraabki. Ashyaada mucrabaadka oo la ciraabayo baa afartaa noqoni: ama marfuuc buu noqoni, ama mansuub buu noqoni, ama makfuud buu noqoni, ama majzuum buu noqoni, wax la jazmiyey. Sidaa wey. Afartaasu ciraabka u qaybsamaa. Wixii mucrabaadkaayo la ciraabayey baa afartaa noqdo. Walilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu, walaa jazma fiiha fi lasmaa. Walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu, walaa khafda fiiha fi lafcaal. Ciraabkii afar qaybood buu noqday. Markii aqsaamtiisa waa afar: rafca iyo nasbiya, khafdiya, jazmu. Markii la yidhi, wuxuu ku yidhi asmaada mucrabaadka ah saddex unbaa gashay: marfuucna way noqotaa, mansuubna way noqotaa, makfuudna way noqotaa. Afcaashuna, ficilka mucrabkaana marfuuc iyo mansuub iyo majzuum buu noqoni. Lama khafdiyo ficil, ficil lama hoos dhaw. Hoos dhaw waxaanu isku soo marnay inuu calaamatul ismi yahay. Falismu yucrafu bilkhafdi buuba ka bilaabay. Ficil miyaa loo geli karaa haddiiba calaamo ismiga lagu garta uu yahay? Ficil lama hoos dhabo de. Walaa khafda fiiha fi lafcaal. Marka shayga mucrabka ah maxaan kusoo marnay hadda? Ajzaa kalaam waan soo marnay, ismi, ficil, xaraf waan soo marnay. Mucrab yaa ahaa? Ismiga ahaa. Ismiga xukunkiisa markii la isweydiiyey, maa xukmu lismi? Alicraab. Xukunkiisa waa ciraab. Wamaa jaa khilaafa dalika, wixii khilaafo ciraabka laga waayena, huwa calaa khilaafi lasli, asalkiisii buu ka baxay. Wax asalkiisa ka baxa soo maarno, wuxuu asalkiisa markuu ka tagay shaad buu noqdaa, uu shaadooy, khilaaful asal wey, ama waa wax naadir oo qaliil ah. Ko ficilka xukunkiisa maxaan kusoo marnay? Albinaa. Wamaa jaa khilaafa dalika waa bidcudda naadir. Wixii khilaafkaasi ka, yani wamaa jaa khilaafa dalika wixii ku yimaado waa naadir ama fahuwa calaa khilaafi lasli. Waxa asalka ficilka asalkiisii ka baxay kee aha? Waa mudaaric. Aqsaamta ficilka saddexdeed: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadiga iyo amarku waa mabni oo asalkoodii bay ku yimaadeen. Xukunkii ficilka wuxuu ahaa albinaa, asalkoodii bay ku yimaadeen. Labadaa weligood waa iska mabni. Waxa asalkii ka baxay oo khilaafay waa mudaaric. Mudaaric wuxuu shabahay ismiguu shabahay, xukunkiisii buu qaatay. Marka waxa la ciraabayo waa asmaadii iyo ficilkii mudaaraca, labadaa qaybood baa mucrab. O ficil maadi iyo ficilu amar iyo xarafkiina waa mabni, sooma? Iyo asmaada wixii ka shaadoobay intaasna waa mabni, sooma? Ogaan marka wuxuu ku yidhi wixii la ciraabayo waa asmaadii mucrabkayd oo mutamakineed, yani waa asmaada tawiilu tamkiin. Markay asmaada gasho waa asmaada mucrabaadkaa le makansaday aan kusoo marayn. Asmaada waa mucrabo, ficilkii mudaaracna waa mucrab. Shardi buu leeyahay asaga naftiisa, nuunu niswe iyo nuunu tawkiid waa inaysan gelin markii uu mucrabka noqonayo. Inay labadaa galaan mabni buu noqon, asalkiisa hore ku noqon. Calaamaadkii marka, aqsaamtii marka ciraabka yaa loo qaybinaya.
Rafca iyo nasbo waa mushtarik, ismigii mucrabkaana way geli, ficilii mucrabkaana way gelayaan. Rafca iyo nasbo waa mushtarik labadaas. Khafle iyo jasmana waa la kala siiyey, oo khaflana asmaadii baa qaatay la keli noqday, jasmana afcaashi mucrabkeeda waa ficilka mudaaric ayaa qaatay. Saasaa loo qaybsay. Waxaan marka su-aal u baahan inaad ogaato labadan maxaa mushtarik looga dhigay, labadana loo kala siiyey. Rafcaha waxaa mushtarik looga dhigay cumudul ciraab weeye, ciraabka tiirkiisii weye. Waxa mucrabaadkoo la ciraabayo o dhan tiirkooda waa rafcaha, waa godow. Marka rafcuhu waa cumudul ciraab, ciraabka tiirkiisi weeye. Sidaa aawadeed maadaama tiirkii dhammaan ee ciraabka uu yahay, wax alla wixii marfuuc oo dhan uu gelaya, waxaa leeyahay wixii mucrab oo dhan, ama ismi ahaada ama ficil ahaada. Rafcuhu saasaa mushtarik looga dhigay. Nasbuhuna waa akhafu lxarakaat, xarakoodka oo dhan buu ugu fudud yahay fatxuhu, oo markaasuu iska galay labadiiba, ismigii mucrabkaana uu galay, ficilkii mucrabkaana uu galay. Khafdo ficilkii ismigii baa la siiyey, jazmahana ficilkaa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waxaa loogu kala khasisay baa lagu leeyahay, ismigu waa khafiif, ficilkuna waa saqiil. Markii labadaa la isgarab dhigo, khafdaha iyo jazmuhuna, khafduhu waa culays, jazmuhuna waa fudayd. Jazmuhu waa sukuunkeedu, waa reeb, waa cadamulxaraka baa leeyahay fiisa xarako ay iyo sukuun baa leeyahay. Xarako waa kordhow iyo godow iyo kordhow iyo hosow. Sukuunna de waa reebka, waa cadamulxaraka, xarakadii uu kasoo jeeda, xaraka la'aan wey. Marka sukuunku waa khafiif. Waxaa la yidhi marka kii saqiilka ahaa oo khafdihii ah waxaa la siiyey kii fududaa oo ismigii ah. Facudiya thaqiilu lilkhafiif, khafdihii oo culus yaa waxaa la siiyey kii fududaa oo ismigii ah. Kii khafiifka ahaa oo sukuunkii ana waxaa la siiyey kii cuslaa oo ficilkii ah. Dalaban litacaadul, labadooda laysu waa cadaalad baa la sameeyey, litacaadul wey, inay isu dhigmaan baa la rabaa, inay isu dhigmaan. Saasa marka labada lagu qaybaa leeyahay oo ismiya ficil, ismigu waa khafiif, ficilkuna wuu culus yahay. Waa adiga leh, maxaan ku kala garanayaa inuu ficilku culus yahay, ismiguna fudud? Muxuu ku cuslaaday ficilka? Wuxuu ku cuslaaday baa lagu leeyahay, ficilka laba macnuu ku tusiya, xadad iyo zaman buu ku tusin, ismiguna hal macnuu kutusinaya, daatadii lagu magacaabay bas musamo. Marka shayga labada macno ku tusinayaa culus, sidaa wey. Khafde iyo sukuunna waad ogaatay, waa xarako iyo cadamu xarako, xarakadaa culus dee. Wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazm. Aqsaamta ciraabka waa afarta. Falil asmaa'i, asmaadi waxaa u sugnaaday min daalika madkuurkaa lasoo sheegay aqsaamtaas afarta, asmaada waxay ku leeyihin alrafcu, oo asmaada marfuuc bay noqon, walnasbu mansuub bay noqon, asmaada waa la nasbin, walkhafdu makfuud bay noqon oo waa la hoosin. Asmaada waa gaari doonaa hadda, marfuucaad iyo mansuubaad iyo makfuudaad buu ku khatimi doonaa, saddexdaa wa. Walaa jazma, jazme ma ahaanin fiiha fi lasmaai, asmaa lama jazmiyo, asmaa majzuumaad la yidhaha ma jirto, ma jirto. Walilafcaali, afcaashi min dalika waxaa usugnaaday alrafcu iyo walnasbu iyo waljazmu. Walaa khafda fiiha fi lafcaal. Afcaasha mucrabka waa ficilki mudaarice, marfuuc bay noqoni, mansuubna way noqoni, majzuumna way noqoni, waa la jazm, waa gaari doona ficil mudaaric. Naasib iyo jaazim markuuna noqon, markuusa gelin, marfuuc buu noqonaya ficilka mudaaric, marfuucun litajarudi can naasibi waljaazimi wajaazim. Yadribu, yadribu ficil mudaaric weeye, marfuucun, marfuucun waa la goday litajarudi can naasibi waljaazim. Naasibna ma gelin wax kordhabayo, wax jazminayana ma gelin. Wa calaamatu rafci lamatu daahiratu fi aakhiri yadribu. Mansuub buu noqonay markay mansuubaadku galaan, an iyo lan iyo kay iyo idan iyo mansuubaadkaasa lagu nasbiyaa, mansuub buu noqon. Markii yani markii majzuumaadku ay galaan oo calaamatu jazme ay gashana, majzuum buu noqon. Lam oo kale, lam yadrib hadina waa la jazmiyaa ficilkii. Marka ficilkii walil afcaali min dalika alrafcu marfuuc buu noqon, walnasbu mansuub buu noqon, ficilkii waa la nasbin, waljazmu waa la jazmin. Walaa khafda fiiha fi afcaali, laakin ficil hoos dhabaya ma jiro, ficil baa hoos dhaban arkigeedi weliga. Baabu macrifati calaamati alciraab yiri. Marka yiri ciraabka marka mabaaxintiisii shan bay ahayd, soo ma? Maxaa hadda ka soo baxnay? Saddex baa ka soo baxnay: luqadii.
Iyo istilaaxi iyo aqsaamtii, saddexdaas yaan ka soo baxay. Calaamaad iyo amaakin baan halkan ka gelinaa oo noo dhiman.